Ciidamada booliiska ee gobolka Daadmadheedh ayaa khamri tiro badan goob fagaaraha ku burburiyey. Khamrigaas ay xukuntay maxkamadda degmada Oodweyne. Waxaana halkaa ka hadlay taliyaha qaybta ee gobolka Daadmadheedh Maxamuud Yuusuf Cige iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu halkan ku gubaynaa khamri hore ciidanka booliisku soo qabtay, maxkamadda la geeyo, xukunkiisii soo dhammaaday. Khamrigan waxa lagu qabtay laba eedaysane, saddex eedaysanaa sitay, laba eedaysane waa la xukumay, sharcigaa la mariyey, waxaa la geeyey maxkamadda awoodda, la horgeeyey, xabsiga dhexe Burcay ku jiraan. Hal eedaysane booliiska wuu ka baxsaday. Halkaa eedaysane raadkiisii waannu ku taagannahay. Insha Allahu waannu ku guulaysan doonnaa inaan qabanno, isagoo maqan buunu xukuman yahay. Waxaan aad iyo aad uga digayaa dadka caadaystay inay ka ganacsadaan daraagiska inay faraha kala baxaan. Waxaa kaloon aad iyo aad u hambalyaynayaa golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saaray xukunkii hore xukun ka adag. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa baarlamaanku. Dadweynaha wixii waxaan ka ganacsan jiray xeerkaa adag ee la soo saaray intaanu qaban waxaan leeyahay faraha ha kala baxaan, ha ka waantoobaan, ha iska daayaan. Waad arkaysaa kii guriga, xeerka guriga wuxuu qabanayo, ninka sita, ninka gaadhigiisa lagu qabto, arrimahaasi waa adag yihiin. Sidaa awgeed waxaan uga digaya inay faraha kala baxaan. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, haddaan nahay booliiska gobolka Daadmadheedh, dadweynaha Daadmadheedh waxaan ka codsanaya inay nagala shaqeeyaan waxyaalaha maandooriyaha, ay soo sheegaan ciddii sidata, ciddii isticmaalaysa, wax kastaba. Booliiska haddaan lala shaqaynin shaqadiisu waxay noqonaysaa daciif.
Ina makansiiye halkan inaan ku burburino khamri, shar qayb ka mid ah sharkii dadka loo keenay, qayb ka mid ah inaan halkan ku burburino. Shacbiguna gobolka Daadmadheedhna waxa weeyin waa dee yaqaan khamri waxay tahay, waa la yaqaan khamri wuxuu yahay, waa la yaqaan dhibtuu leeyahay, waa la yaqaan mashkaladaha uu leeyahay, waa la yaqaan. Kolkaa waxaan ogeysiin lahaa amba u sheegi lahaa inay booliiska la shaqeeyaan, sida uu sheegay taliyaha, oo waa hawshii innaga danteenna ahayd inaan iyada u soo jeedno. Dhibtu carruurteenna iyo innaga waaweyn iyo intaba iyay soo gaadhaysaa, khamrigani soo gaadhaya. Waxalla waxa ka soo kordhayaa ma jiro. Innagu dad islaamaan nahay. Baarlamaanku sharci dejintiiha aad buu u adkeeyey.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.